Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulan wacan daawadayaal. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo saraakiil ka mid ah dowladda federaalka ayaa si deg deg ah caawa u tagay hooygii ay deganayd Allaha u raxmade Luul Cabdicasiis Maxamed oo dhowaan saygeeda halkaasi uu ku gubay. Dhaleecan fara badan ayaa loo jeediyey madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka, waana sababta keentay in sida ugu dhaqsiyaha badan guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha booliska iyo saraakiil ka mid ah dowladda federaalka ay hoygaasi booqdaan. Waxay la kulmeen ehelka marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qabto ninkii gabadhaas ee gubay ee xaaskiisa ahayd, kadib markii uu baxsaday ninkaas ee gabadha gubay. Warar fara badan ayaa soo baxaya oo ku saabsan ninka gabadhaasi gubay. Wararka qaar waxay sheegayaan in saraakiil ka mid ah dowladda federaalka ay ka ambabixiyeen garoonka Aadan Cadde, gobollada dhexena la geeyey. Waa iska dhaleecayn oo dowladda loo jeediyey. Waa laga yaabaa in warkaasi uu been yahay ama uu dhab yahay. Macalin Mahdi ayaa ka mid ah dadka sida weyn farta loogu hayo. Asaga laf ahaantiisu guriga asagoo ku sugan ayuu saxaafadda la hadlay. Wuxuu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qaban doono.
Asaga ciddii fakisay, kii gaariga ku qaaday, kan meesha uu joogo ku haya, inta waa lasoo qabanaya, sharcigana waa la horgeynaa. Xataa keligiis lama soo qabanaye, markuu imaanaya gaarigu wato, gaarigu ku baxay Xamar, gaariga uga tegey, kuwa hadda haaya oo meeshuu joogo ku hayana waa lagu soo qabanaya insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay caruurta iyo aabbaba, waxaan leeyahay Abdicasiisna, waxaan leeyahay nagu kalsoonaada, waa soo qabanaynaa, sharcigaana la horkeeni doonaa insha Allahu tacaala. Qof kasta oo ku gacan siiyey intaasoo kale ka qayb qaatay intaasoo kale oo inuu fakiyaana waa la dembi, waana lala maxkamadeynaa biidn illahi insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaad noo ducaysaan in Ilaahay inuu garab siiyo inuu gacanta soo galo insha Allahu tacaala, waana soo gelaya.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ah duqa Muqdisho wuxuu ugu tacsiyadeeyey qoyska Luul Cabdicasiis Maxamed dhacdadan xanuunka badan ee qoyskooda ku dhacday.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta u nimidnay oon soo booqanay gurigooda ugu nimidnay agoontii walaashaynana ay ka maanta oo rajada ah oo uu dhigay ayagoo aabba la'aan ah ay dadka ka dooratay, uguna sheegay inuu ilmaha la kori doono, inay iidi maanta la waayo uu sabab u noqdo. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad in looga naxo ah runtii. Siduu ka dhawaajinaya taliyaha booliiska gobolka Banaadir, quluubta dadka ayay gilgishay. Qof kastoo damiir lana suuragal ma ahan haddiiba damiir wax yar haba yaraatee xataa ay jiraan noocaasoo kale xataa inay meel ku qarsadaan, wax aqliga siisa kara maaha. Calaa kulli xaal, haddii qalbiga dhinto naxariistu waa tagtahaa la yidhi, haddii caqliga dhintana xigmaddaa tagtaa la yidhi, haddii damiirku dhintana wax kastoo kullu shay waa dhimanayanaa la yidhi. Xikaayad sidaas ayaa jirto. Marka cid kastoo damiir leh inay maanta gabar Soomaaliyeed oo maaragtay xaaskiisi ah oo dadkii ka doorata asna uu ka doortay inuu basin intuu ku bilbilo dab ku qabto, caqli bini aadam caafimaad qaba sheegi maayo. Weliba waxaan leenahay kuwa dhaqan xumada beryahan iyo gacmaha gardaranee dadka sida qaldan u dilaayo, waxaan leenahay ka joogsadoo ka waantooba ayaan leenahay. Gabdhaha nimankooda dilaayo, nimanka naagahooda dilaayo iyo kuwa ilmahooda gubaayo, dhaqan Soomaali lagu yiqiina maaha. Meeshaad ka soo minguurisan idinkaa sheegi doontiin ayaan leenahay. Annagana mas-uuliyad intay naga saaran tahay har iyo habeen waan u taagnaanaynaa, waana baadi goobaynaa ninkaas meel kasta uu joogana. Haddii ilaa yidhahdo waa la soo qabanayaa, sharcigaana la horkeenaya. Haddii ilaa yidhaahdo waxuu sharciga ka hela ayuuna leeyahay. Arrintaasi taliyayaashii booliiska iyo nabad sugiddana waa wada soconnaa. Meel kastoo la joogana insha Allah warkan waa gaaray, baadigoobkaa lagu jiraa. Marka waxaan leenahay wiil ilmahaynana kuwa soo barbaara Allah ka dhigo. Hooyadii gabarta maaragtay wiilkii dhashay oo hadda ilmaha ayayada u ana iyo aabbihii gabarta dhalay iyo kulli waa isla wada joognaa. Waxa waaye ilmahana insha Allahu annagaa kafaalad qaadayno waxbarashadooda iyo noloshooda. Gobolka Banaadir ayaa kafaalo qaadaayo haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeele waa rajo, waa hooyo iyo aabba la'aan ayaa ku dhacday, laakiin insha Allahu Ma aaminsanin, insha Allahu, kuwa aan dhalnay la mid yihiin, say u nool yihiin ayna u noolaa doonaan, insha Allahu.
Ehelka Luul Cabdicasiis Maxamed waxay dowladda federaalka ay u jeediyeen in loo soo gacan geliyo si cadaaladda loo marsiiyo. Waa dhacdo xanuun badan. Hooyo dhowr carruur haysatay, saygeedana horay u geeriyooday, iyadoo xaamila ayuu intuu bensiin ku bilbilay dabadeed guri ku soo xidhay, bensiinkiina kadib uu dab qabadsiiyey, iyadoo xaamila ayay geeriyootay. Qof kasta oo Soomaaliya dhacdadan arkay amba maqlay waxay ku noqotay uur ku taallo weyn. Waxyaabaha hadda la isweydiinayo waxaa ka mid ah: ma la soo qaban doonaa ninkaas ee baxsadka ah ee dhacdadii ugu foolka xumayd abid Soomaali dhexdeeda ka sameeyey? Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Tabinta lamida intaynu kuwada kulmayno,